Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay laba warqadood oo digniino ah lana xiriira ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya oo ay ku eedeysay shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai. Warqadahan oo loo diray madaxda labada shirkadood ayaa lagu soo bandhigay arrimo quseeya sarifka saxda ah ee magaca magaalooyinka ay diyaaradahaasi adeegyada ka bixiyaan. Warqadda koowaad oo ku socotay Ethiopian Airlines ayaa lagu sheegay in shirkadaasi ay ka leexatay habdhaqankii saxda ahaa ee ku saabsanaa magaca Soomaaliya. Hay-adda waxay sheegtay in Ethiopian Airlines ay samaysay isbeddello ay meesha uga saartay magaca Soomaaliya, iyadoo keliya adeegsanaysa magaca magaalooyinka Soomaaliya halkii ay ku dari lahayd magaca Soomaaliya. Warqadda ayaa si cad u sheegtay in haddii arrintan aan la xalin ilaa iyo 23-ka Agosto 2024 ay hakin doonaan duulimaadyada Ethiopian Airlines ee Soomaaliya. Warqadda kale ee loo diray Fly Dubai ayaa lagu xusay in shirkadaasi ay samaysay qaladaad la xiriira matalaadda saxda ah ee Soomaaliya, waxayna shirkadda Fly Dubai ugu baaqday in si saxa u matasho magaalooyinka Soomaaliyeed oo ay ku soo darto magaca Soomaaliya dhammaan meelaha ay ku xiran yihiin adeegyada tikidhada iyo kuwa kale. Shirkadda Fly Dubai ayaa boggeeda ku wada xusta magacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in haddii aan la fulin shuruudaha ku xusan warqadda ilaa iyo 24-ka Agosto ee sanadkan, tallaabo degdega laga qaadi doono duulimaadyada Fly Dubai ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhammaan arrimahan ku sheegtay mid shaki gelinaysa madax bannaanida iyo inaan la tixgelinin habmaamuuska rasmiga ah ee caalamiga ah ee duulista.